Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa noo socday course-keen la magacaabay CompTIA Network Plus. Toolka waa toolkii sagaalaad kuna baranayno. Waxaa magaciisa la yidhaha netstat baa la yidhaha, netstat baa la yidhaha toolka. Maxaa la yidhaha? Netstat baa la yidhaha. Haddaba toolka maxaan ku ogaanaa? Toolka waxaad ku ogaanaysaa computerkaaga port numberada, ilaa waxa soo bara waxa la port numbers, port numberada furan ee waktigan la adeegsanayo iyo kuwa imaka xidhan ayaad ku ogaanaysaa. Marka netstat waxaa lagu yiri waa mid kamid a command line toolska, kaasoo loo adeegsado in lagu muujiyo statisticska ama xog ururin shabakadaada ama network connectionkaaga. Waxaad ogaanaysaa buu ku ogaanaysa inaad fahantid open and connect port, godadka furan ee la adeegsanayo waqtiga, si aad u monitor garayso, aad u muraaqabeysay, una cilad bixisay shabakadaada ciladaha ka jira ama systemkaaga ama applicationkaaga. Tusaale, waxaad rabtaa inaad ogaatid, waxaad rabtaa tusaale kale, waxaad rabtaa inaad ogaatid HTTPS ka oo 443 port numberkaa lahaa computerkaaga maku furay mise kuma furna. Si aad u ogaatid inuu furan yahay in kale, waxaad adeegsanaysaa command lineka la yidhaahdo netstat iyo port number. Wuxuu kuu sheegay dhammaan port numberada furan computerkaaga oo dhan buu sheegay. Port numbersna horan uga waranaan rajeynaya. Markaas aanu practical ahaan ugu sameyno ayaa waxaan samaynaya, waan kasoo bixi doonaa. Markaan sidaa uga soo baxno ayaa waxaan iman doonaa dhakan in yar iga raali ahaada. Markaanu hadduu Alla inoo idmo computerkeenaan iman doonaa. Markaad computerka timaadid, akan iska kaale CLSD, waxaad qori doontaa, hadduu Alla ku idmo, waxaad qori doontaa netstat. Netstat qor. Markaad netstat qortid, enter dhe. Wuxuu kuu sheegay dhammaan computerkaaga, hadduu Alla idmo, godadka iyo port numberada furan oo dhan. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Waxa uu ku leeyahay HTTPS kii oo kalea kugu furan oo kale. Bal port numberkaas oo kalea kugu furan 502,028. Bal waan soo ogaana port numberkaasi cidda uu yahay. 522, 522, 500 iyo waxaan la eegnaa port number 528 ahayd, sooma? Bal port numberka magacii waxaa loo yaqaanaa baalkuri Android Market. Mala socota? Waa Google Talki, waxa weeyaan waa Google Talkigi weeyaan. Nala socotaa? Ayaa port number ka adeegsan. Marka port numberada halkaa kaaga muuqdo oo dhan aad fahmi weydo oo kale, tusaale waxaad fahmi oo kale 528 waan soo fahnay. HTTPS ka waa naqaana, waa protocolka inoo sahlaya in aan, hadduu Alla inoo idmo, inaan booqano websiteda. Marka bahaladaasoo dhan, port numberadaasoo dhan waxay kuu sheegayaa kuwa computerkaaga ku furan oo dhan. Imika waxaan is leeyahay port numberkaada ogaada 500 iyo waxa wey waa 15, waa 500, waxa wey 55,847. Aad baanaan arkin, dhib male. Aan dib uga noqono, aan soo ogaano port numberka. Muxuu ahaa? 5000, muxuu ahaa? 55 he, muxuu ahaa? 55, waan iloobeyba. 55847, 847 kaa weeyaan, 847, 847, soo ma? 847. Port numberka ayaa iskale. Port numberka waxaa iskale lagu yidhi Speed Guide weeyaan port numberka. Mala socotaa? Marka waxaa jira website kuu sahlaya inaad soo ogaatid port numberkaad ka shakidid inaad ogaatid magaciisa. Tusaale, markaan ku qorin halkaa waxaa 55 hayron what 55, muxuu ahaa? 55 478 miyuu ahaa? Maybe 847, 847, 847, 847, 8847. Port numberka ayaa iskale, isagaa inoo sheegi doonaa websitekan magaciisa maxaa la yidhahdaa buu yidhi. Waa port numberka magaciisa kanaan ka raadino Nimda iyo service. Aduu port number walba iminka tusaale kale haddaan gara weyno 447 oo kale ama 443, yaa iskale? HTTPS kaas kale waynu noo sheegaa. Waa ka HTTPS kaas kale inagu yidhi. Haddaan imika ku qornay 80 halkaa, tusaale 80 oo kale markaad ku qortay, waana ku dhahay HTTP. Waa kaa. Mana socotaa?
Marka port numberkaad halkan ka fahmi weydid ee aad ka shakidid ayaad waxaad kusoo ogaan karaysa, hadduu Alla ku idmo, dhammaan port numberada halka haddama ka raacsan oo dhan waa port numberada inagu furan. Marka waxaa inagu furan HTTPS ka iyo labada port ee kale. Marka waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo fahmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.